Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Xasan, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib booqashooyin uu ku joogay dibadaha, isla markaana waxa uu ka warbixiyey ujeeddada uu joogay dhinaca dibadda iyo hankiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal kuurgelida ku garaanbixinayay waddamo ka tirsan beesha caalamka, ayaa saaka hiirtii kusoo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana xogeyaha halkaasi ku qaabilay islamarkaana si diiran ugu soo dhoweeyey Dhaktar Maxamed Cali Cabd oo ah musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani gudihiisa, iyo sidoo kale Jamaal Jaamac Xaamud oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay goobtaasi ka jeediyeen ereyo soo dhaweyna.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa garoonka International Airport Cigaal Cabdirashiid Xasan Mataan oo safar dibadda ugu maqnaa shaqa ah oo ku soo noqday dalkiisii hooyo. Cabdirashiid, waxaanu ku leenahay soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, isagoo abaaraad ka tagtay oo kulul, maanta isagoo barwaaqaa oo roob helay baanu kuu soo dhoweynaynaa. Nasiib darro, annaga saaka waxaan ku celiyay airportka. Waxaa la yidhi hidda lama geli karo, xisbiga cid ma soo dhoweyn karaan ku yidhi. Waxaa nagu yidhi maamul ku-xigeenka Maxamed Xuseen, xafiiska inay taallaa buu yidhi warqadaasi, xafiiska inaan warqadaasi ma taallo. Marka arrintaasi waa arrin u gaara ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen.
Hadalka waa xadhimay xogayaa. Waxaan leeyahay waxaan airport kusoo dhaweynaynaa saaka oo bishu tahay 16, maalin Sabti ah, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid, xogaya, waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Kolley in badan baad naga maqnayd, bil ku dhowdhow, marka dee wixii aad la timideen kolley gadaal baad ka sheegi doontaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo sidoo kale goobihii uu soo maray.
Wuxuu ahaa safar gaaban oo muhiimadiisu ahayd isbarasho bulshada xisbiga Wadani waanu isku cusbayn inaan in badan soo barto iyo inaan xoojinu sameyno danaha xisbiga. Waxaan kulamo badan lasoo qaatay maamulka iyo taageerayaasha laanta Germany, laanta Sweden, ta UK iyo kuwa Imaaraadkaas. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dadkii halka aan kula kulmay. Waxaan ku boorinayaa hamigoodii iyo dadaalkoodii ay ugu jireen inay ka midho dhaliyaan ku talagalka xisbiga oo ah sidii isbeddel uga dhici lahaa dalka. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada dhammaantood. Waa ogtiinoo halkan diiwaangelintii hakad bay gashay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa sidii ku talagalku ahaa inaynoo bishii la ballan qaaday inaanay nala dhaafin ee ay inoogu dhacdo inay dib u bilaabanto haddii la yidhaha 1da May, si ay inoogu hirgalaan geedi socodkii dimuqraadiyadda aynu ku talagalnay. Ilaahay baa mahadlay naga soo jabiyey abaartii. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in wixii ku talagal ah aynu samayno, hadday abaar tahay haddii kaleba. Arrinka Soomaaliya arrin cusub maaha. Mar kastoo xaalad ka jirta Soomaaliya way sheegan jireen sheegashada Somaliland. Innaga ayuunbay noo tahay inaynu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba wixii danaheenna aynu ku foofno.
Mar TV-gan caalamiga Somali Cable xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani wax ka weydiiyey dhankiisa ay ka go-antay xilligan inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimada, islamarkaana isu soo taagayo musharaxnimada jegada madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Waxaa la wax iga celinaya tartanka musharaxnimadu ma jiro haba yaraatee, waqtigeeda marka la gaadho.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.